Ku haystaan xaggaad xor ka tihi? Goormaad xorta noqoteen? Goormaad xorowdeen? Dagaalka ayagaa wada. Wiilkayga iyakaa dilay, maadinkaa dilaya, wiilkayga iyakaa dilay. Kan kalena waxa weeyaan waxa walaalkayu ahaa, sabab walaalkayu walaashayu qaba, ardayna waa ii ahaa xadiidka iyo qur-aankaba maaragtay iyo qiraa'aadkaba. Soo ma jeedi? Abu Mansuurba waa sidoo kale, soo ma jeedi? Laakiin nin walba ra'yigiisa u leey, nin walba ra'yigiisa u leey, raganimadiisana waa leey, meeshuu maraana isagaa yaqaan, cilmi iyo diinowna ku maraayo. Soo ma jeedi? Marka waxa weeyaan maaragtay waxaan muxuu waaba ku faraxsannahay annagu. Waxaad ooy ooy intaa sheegaysa waa ku faraxsannahay annaga. Hooyadiisaa ugu daran, waxay ka soo hortay wiilkaan Dhicisow ahaa. Aan si fiican idinkugu sheegay, Dhicisow ahaa markii hore. Markaasay dhakhtarka marka meelaha ilmaha oo lagu xanaaneeyo noocaas oo kaleeta ma jirin waktiga. Markaasuu wuxuu yidhi dhakhtarkii, wuxuu yidhi 24-ka saac waa inuu boorsakaalda wax la yidhaahdaa jiray, maaqa inaad taqaaniin in kale, oo biyo kulul lagu shubo, afaraa labada dhinac laga gelinaya, afar afar maaragtay, had iyo jeer 24-ka saac waa saas. Waa hooyada naaskeeda waxaan ahayn lama siin karo dheh, ayada qof aan ahayn ma qaban karo dheh. Soo ma jeeda? 4 bilood markay 4 bilood saas ku haysay oo cunug dhashay u ekaa. Soo ma jeeda? Ayadu waxay la rabtay dagaalkii Xabashida oo maaragtay Iidaale inuu ku shahiiday ka rabtay hooyadii. Haddana Ilaahay ku mahadisay inuu maaragtay noocaan isaga weliba wax ka tegey waagaas, waxba uma dhalana, afar caruuruu ka tegey. Saasay maaragtay ay maaragtay Ilaahay ugu mahadisay. Haddana aniguna kaba sii dar, meeshuu iigu bixi lahaa meel ka fiican ma jiro. Gacanta Amerikaanka inuu halkaas ii galaa iigu fiican. Ayagaa maaragtay eedaas ii saaranta. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Isagana shahaadan Ilaahay uga rajayna. Soo ma jeeda? Ku aragtay inuu noo shafeeca weliba. Aniguna sidoo kalean maaragtay aan u ictiqaadsanahay in Ilaahay ayada isiiyaan rabaa. Anigan geedayo xunxunka ahoo waxaa tihiin aan la aqoon iyo meelaad u socotaan min cilmaaniyiinta ah. Soo ma jeeda? Aan kala aqoonin diin iyo dan iyo dal mid aan kala aqoonin, oo la haystayaasha ah, oo ta ta muta bahalkii maxay mutawalliinta ah. Waa ku aqaana adiga baa qur-aankiisa la subcin jirna maaragtay Laas Qoray geediyo xunkaa. Adigaa inxiraafay, adaa inxiraafay, adaa inxiraafay. Dagaalkiisan ku wada jirin maxaa kaa leexiyey? Inkastoo aada keliga aada ku ahayn, laakiin waxaad keligaa ku tahay qurunkaan aad daba socotid, meel ay ka maaragtay waxay yihiin aan la aqoon, gaala raaca. Maxaad ka taqaanaa wax? Maxaad ka taqaanaa? Way og yihiin inaan si naseexa oo raganimo inaan ula hadlayo ogyihin. Meel xiro xataa toodaadaan aqoon iyo dimuqraadiyadoodaadan aqoon, aadan aqoonin xataa. Waayo sababtu waxa weeyaan ninka warka war laguma xiro nin rag lagumana dilo. Haseed adiga maarata xataa wadaadada waxyaalaha lagu nacay ka mid tahay in aanaan lahayn wusci aad maarata dadka aad ku xamishaan warka mukhaalifka ah. Waxyaalaha laydinku nacay ka mid tahay wadaadadii. Soo ma jeeda? Sababta waxa weeyaan war oo mukhaalifa maba ogolidinba asal. Ayagaa idinkaga roon halkaas. Sababta way yaqaaniin maaragtay warku maaragtay warku inuusan bahalkii maxay ahayd. Weliba waxay ay igu yaqaaniin inay nasiixa iga tahay, way yaqaaniin oon ku saxaya iyaga oon ku wanaajinayo weliba. Soo way yaqaaniin, laakiin adinkaan waxba aqoonin. Wadaad hadduu moogta wax yar aad ku khilaaftid, wuxuu maaragtay inuu ku tabdiiciyo, inuu ku takfiiriyo, wax kale ma yaqaan. Har waxyo sida isu dhaan, sida isu dhaan, waxba ma taqaanid. Xataa waxa aad taageerida xataa ma taqaanid. Ayagaad isku dire aqsh, ayagaad isku dire. Shabaabgaay hebel, shabaabgaay hebel, shabaab baad iska oranaysa aqsh. Waxaad taageeraysa, waxaad maaragtay meelaad u socota xataa ma taqaanid aslan. Waa ka xumay, aad iyo aadan uga xuma, aadan uga xuma. Anay yaqaaniin inaad si daacada inaan ula hadlayo. Anay yaqaaniin, anay yaqaaniin inaan saxaayo. Anay yaqaaniin inaan meel wanaagsan u wado. Anay yaqaaniin ma inaysan karinna waa gaar, laakiin inaan meel fiican ugu yeerayo waa yaqaanin. Inay daacad iga tahay waa yaqaanin. Soo ma jeeda? Inaan u naseexaynayo way yaqaanin. Adigaan aqoonin oo doqona, adaan aqoonin, waxba aqoonin. Xataa qofkaad raacsantaha si loo raaco aadan aqoon. Raggaagii xataa raggaagii isku dire, hebel waa taas, hebel waa taasaad isku oranaysa. Akshi sida isu dhaan waxayo wax dhintaa taa, wallahi wax dhintaa taa horta.
Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, meel walbay gelaysa. Maa weydiisa dadka ninkaan wuxuu ahaa, maa weydiisi qaraabadiisii agtaaday joogtaa, meel walbay joogaan, maa weydiisi. Maxaad ku hadlaysa? Fiiri, nin dhanoo weynaad, walaalkiisaa kula jooga, agtaada jooga, ninka keliyoo iga baxsaday wa, isagana khayran u rajaynay. Keli gaalo waxa weeye, saaweetu waxa weeye, gaalaan aqaanaa say dadka u dulidaan, aqaanaa say kuu duliday ay u dulisaa dadka. Soo ma jeeda? Qofka dhan waa isweynaya, asuuso meel u socdo, meel iska socdo uusan aqoonin. Xaggana ma jiro, xaggana ma jiro, meel baas uu ku taagay. Saasaa marka carruurtayda oo dhan iyo haweenkayga o dhan waa ka ceshada, iyo walaalaha iyo kulli waa ka ceshada. Qof qof baxsaday waa iska jira. Soo ma jeeda? War waxay sida isu dhaanin, sida isu dhaan xoogaa waxaa iga kaa haysa maaragtay, ilaa qur'aanaan kugu ogaa, qur'aanaan kugu ogaa, xaafid alqur'aan haataan kugu ogaa. Qofka saasana dadka waa iga xiga, waa iga xigaa dadka. Inuu hadda meel qalloocan galana ma jecli. Haysinayo sida isu dhaan, waxaad ku hadlaysid wax lagu hadla maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.